Tiro dhan 2300 oo arday ayaa maanta gobolka Gabiley u fadhiistay imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada sideedaad iyo sidoo kale fasalada afraad ee dugsiga sare. Ardaydani oo imtixaanka ku gelayay qaar ka mid ah dugsiyada magaalada Gabiley ayaa waxaa kormeer ku soo maray islamarkaasina u daafuray imtixaankani maamulka heer gobol iyo heer degme ee Gabiley.
Waxaa ku gelaya gobolka Gabiley arday 2300 ku dhow dhow ayaa gelaya, oo isugu jira fasalada afraad iyo dugsiga sare iyo fasalada sideedaad. Waxay ku kala gelayaan 17 goobood oo ka tirsan gobolka, 17-kaa goobood oo isugu jira secondary iyo primary, dugsi fasalada sideedaad iyo form fourada.
Waxaanu gaar hambalyo ugu diranaa ardayda imtixaanaadka u fadhiisanaysa guud ahaan gobolka dalka Somaliland, gaar ahaan gobolka Gabiley, oo in ka badan ama ku dhow 2300 oo arday oo ku kala gelaya 17 goodood asaaka imtixaanka u fadhiisteen, iyadoo guud ahaanba ay alxamdulilah tahay inay dhammaantood si nabadgelyo ah ay imtixaanaadkaasi noogu bilaabmeen, ardayduna imtixaanka u gashay. Waxaan u rajeynaynaa ardayda, hambalyaan u diranaa, nasiib wanaagsan iyo guul baan u rajeynaynaa ardayda gobolka Gabiley. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay score wanaagsan ay qaranka ka geli doonaan. Howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, ciidamada nabadgelyada ee dhammaan ku howlan imtixaanaadka, inay ardaydu si nabadgelyaha oo hufan ku bilowdaan oo ay ku dhammaystaanna waxaan u rajeynaynaa runtii dadaal wanaagsan. Waa ku hambalyaynaa shaqaday hayaan.
Ubaxaas aynu arkane Ilaahay ina siiyey, quruxda alle wanaaggaa leh, baa rag wuxuu doonayaa inuu adeegsado xaabo inuu ka dhigto uu dabka ku shito. Dhammaan waxaan leeyahay ardada waxaan leeyahay ka dadaala waxaas, yaan nina xaabo idinka dhigin, nina yuu tuul ahaan idin isticmaalin, nina yuu idinka dhiganin runtii miduu ku gaadho hawlaha uu isagu leeyahay. Ninkii wax isku haya almiidaan waasac baa la yidhi, tartan baa la gelayaa, doorashooyin baa imaan doona, cod baa xaq laydinku leeyahay in laydin weydiisto, ciddii aad u garataan baa codkiina siinaysaan.
Waxaan halkan ugu diyaargarownay imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad iyo fasalka afraad, gaar ahaan dugsiga sare ee Qalax. Waxaa maanta halkan diyaar dhammaan dugsiyada degmada Gabiley ay ugu yihiin inay galaan imtixaanka shahaadiga ah. Ardayda fasalka sideedaad waxaan leeyahay in badan ayaa laydinku soo dadaalay oo laydinku soo tabcay. Maanta waxaa la taagan yahay xilligii aad ka midho dhalinayseen midhihii aynu beernay ee bislaaday, xilligii aad ka midho dhalinayseen aynu goosan lahayn dhammaanteenba, waalid iyo macallin iyo maamulba ayaa la taagan yahay. Waxaa laydinka rabaa ardayda dhammaan dugsiyada degmada Gabiley, anigoo la hadlaya oo dugsi gaara aan la hadlayn, in aad waxa weeyaan isdejisaan.
2022 waxaa maanta farxad weyn ayay noo tahay anagoo nahay dugsiga Imaamu Shaafici oo noo tahay maalintii koowaad. Insha Allah guul baanu rajaynaa.
Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.